Wararka Kenya aynu ku dhex jiraayo, gudoomiyaha xusbiga CCU ayaa sheegay in siyaasi kasoo jeeda beelaha waaweyn ee dalkani Kenya, islamarkaana dhaqaalaha haysta, uu noqon doono madaxweynaha dalkani Kenya. Mar uu la hadlayey waraysi uu siiyey qaybta sawaaxiliga RTN ayuu u waramay waryaheena Cabdi Axmed.
Mambo sasa, siasa ya Kenya imesukwa na mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Ima utoke kabila kubwa, guarantee ya kupata uraisi unaweza, au na tena sasa ukitoka
Gudoomiyaha xisbiga CCU oona ah musharaxa senatarnimada degmada Tana River, Maur Bwanamaka, ayaa sheegay in siyaasadda Kenya loo bedelay mid marxalad ganacsi ahaan ku salaysan. Musharaxaasi ayaa carabka ku adkeeyay in shakhsi waliba oo raba inuu madaxweyne ka noqdo waddankani uu ahaado mid ka soo jeedo qabiil weyn, uuna hayo hanti axaddhaaf ah. Gudoomiyahaasi xisbiga CCU ayaa wuxuu intaa ku daray in ay nasiib xumo tahay in dhalinta dhalkani laga dhigay mise iska dhigeen kuwo afkaartooda shilimaad yar lagu gato.
Ushafahamu? Lakini atakapotoka jukwaa kuna mrututu wa vijana unamgoja pale, anambia sasa mzee.
Mar uu waraysi la yeelanayay qaybta af Sawaaxiliga ee RTN, Upembuzi wa RTN, ayaa Maur Bwanamaka sheegay in dastuurka cusub ee dalkani uu yahay mid aan ku habboonayn qodobada maamulka dalka.